الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo min suurati Alwaaqica ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qeybiyey dadkii oo saddex u qeybiyey: alsaabiquun wa asxaabu alyamiin wa asxaabu shimaal. Saddexdaasuu Ilaahay u qeybiyey subxaanahu wa tacaala. Waxuuna meeshaa nooga gudagelayaa qeybta hore oo saabiqiinta ah, waxay leeyihiin iyo derajadooda. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Hum saabiqiintu, hum saabiquunta, hullatun koox badan waaye oo min alawaliina kuwii hore ka mid a, iyo wa qaliilun koox yar oo min alaakhiriina kuwii dambe ka mid a. Calaa sururin sariira korkooda ayay ahaadeen, mawduunatin ee la sharxay, muttaki'iina xaali yihiin kuwa jiqilaysanaya oo xusulaysanaya, calayhaa sariiraha korkooda ku jiqilaysanaya, mutaqaabiliina xaali yihiin kuwa isqaabilaya oo iska soo horjeeda, isma dagaashana, wax dhibaata iyo calolxumo dhexdooda ahaatana ma jirto. Sariirahaas ayay maarata ku jiqilaysanaya iga soo horjeeda. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wix allaale wixii ku dhex jiray waa laga saaray. Xataa labadii qofood oo muslimiinta ka mid ahay oo isdagaashanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka saaray. Ilahay marka wuxuu leeyahy: muttaki'iina xaaliyin kuwa xusulaysanaya, calayhaa sariiraha korkooda ku xusulaysanaya, mutaqaabiliina xaaliyin kuwa isqaabishay oo isqaabilaya. Yaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna ee la waariyey. Wiilashaas waa la waariyey biakwaabin koobabyaal oo aan dheg lahayn ayay la wareegayaan, iyo wa abaariiqa koobabyaal oo dheg leh meel laga shubana leh, iyo wa ka'sin galaas khamreed oo min maciinin il qulqulays xaggeeda ka ahaaday. Laa yusaddacuuna ma madax wareeraan, laa yusaddacuuna ma la madax wareeriyo dheh, canhaa bisababihaa khamrada sababteeda, walaa yunsifuuna mana sakraanaan. Wa faakihatinay la wareegayaan oo mimaa maladii kii ka mid a yatakhayaruuna ay dooranayaan, walaxmi dayrin, walaxmi tayrin shimbiro hilibkooday la wareegayaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay ishtahaynayaan. Wa xuurun ciinun, walahum waxaa u sugnaaday nimankaas maxaan ku idhaha saabiqiinta xuurun gabdho cadcad, ciinun ee indhawaaweyn. Ma arkaysaa gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i, lu'lu'a oo kale ah, almaknuuni ee la qariyey, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waa la abaalmariyaa hou yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu sababtii ay ahaayeena loo abaalmarinayaa, yacmaluuna kuwa camal fala. Laa yasmacuuna maqli maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, lagwan hadal maa laa yacniya maqli maayaan, walaa ta'hiiman dembi isku aanayna maqli maayaan, ilaa qiilan hadal unbay maqlayaan, salaaman salaaman la leeyahay. Asxaabu maxaan ku dhaha nimankan la yidhaha saabiqiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xagga raashinka waxyaabaha lagu nicmeeyo dhinac kasta ha noqdeen ayuu Ilahay nooga warramaa sida loo siinayo. Yaduufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna ee la waariyey. Maxaa loo waariyey? Inaynan maxaan ku dhimanayn miya? Saas lagama wadee, dhallinyarnimadooda Ilaahay ku abuuray marnaba meel uga sika maayaan, saasay weligood ahaanayaan. Soo ma arkaysa? Waxaa laga waariyey inay duqoobaan, ma duqoobayaan. Ayaga araggooda Iyo khidmadaasay kuu khidmeeyanaana araggooda kaliyahana, maxaan ku rahdaa, asigana raaxada ka mida, liannahu Ilahi waa ka dhaha: wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuuran. Ayagaa quruxa oo raaxaa, keligoodaa raaxaa. Marka waxaa laga waariyey inay duqoobaan. Xaaladda sida Ilaahay u abuuray dhaafi maayaan, ma dhaafayaan. Bal u fiirso: yaduufu waxaa wareegay calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna ee la waariyey oo ma gaboobayaana laga wadaa. Biakwaabin, ilaan jannada waxa ku jira o dhan waa mukhalladiin, soo ma? Wax allaale wixii jannada ku jira ayaga saas loo fasiri maayo. Yani waxa ku jira oo dhan aa la waariyo, wax maxaan ku irada ama dhimanaya ama dhammaanaya ma ahan, soo ma? Ama gaboobaya, saas wa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala khidmadaas iyo maxaan ku irada inayna duqoobeyn, quruxdaas, dhaldhalaalkaas, saasay weligood ahaanayaan, marnaba iska bedeli maayaan subxaana wa tacaala. Maxay la wareegayaan marka? Biakwaabin, koobabyaalo oon dheg lahayn. Koobku markuusan dheg lahayn oo meel, maxaan ku raha, gacanta saas looga qabsada lahayn, akwaab la yidhaha, akwaab kaasaa la yidhahdaa. Abaariiqdana waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, koobabyaasha meel laga qabsado lehoo dheg laga qabsado leh, markii la shubaayana af laga shubo leh, ma arkaysa, oon sinnayn, macnaha af laga shubay leeyihin. Sida waxay u eg yihiin jelamidka. Jelamidku soo af laga shubo ma laha, jelamidkoo kale u egyihiin, laakiin jelamid ma ahan. Abaariiqdu waxa waaye koobabyaal waa iyaguna. Biakwaabin, koobabyaal oon dheg lahayn ayay la wareegayaan, iyo wa abaariiqa, koobabyaal oo dheg leh, af laga shubana leh, iyo wa ka'sin, galaas khamreed. Ka'siga waxaa la yidhaahdaa markii khamradu ku jirto, khamradu ka buuxdo oo ka'si naqana. Markii ayna ku jirina ma noqonayo ka'si lama yidhaha. Markii khamro ku jirtaa ka'siga la yidhaha. Marka wa ka'sin, galaas khamreeday la wareegayaan oo min maciinin, il burqamaysa xaggeeda ka ahaaday, il shubmaysa oo ishaasu ay wada tahay khamro, ee ma ahan wax la majuujiyey ee laga majuujiyey timir amba cinab, wax laysku qooshqoosho ma ah, way iska socotaa, waa khamra. Soo ma arkaysa? Il socota wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan ku naqaanaa khamrada adduunyada qofku markay cabto oy iska badiso, khaasatan haddana markay iska sii badiso, soo madaxa ma wareerto? Madaxa wareeraa ku dhaca, dhafooraday ka xanuuna, yacni waa sakraantaa qofkaasu. Waa kana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeya Ilaahay: laa yusadacuuna, ma dhafoor wareeraan, ma la dhafoor wareeriyo, ma madax wareeraan, ma la madax wareeriyo. Soo ma arkaysi? Saas ka laqbay: laa yusadacuuna, ma la madax wareeriyo, canhaa bisababihaa, khamrada sababteeda, walaa yunzifuuna, mana sakraanaan, ay walaa yuskiruun, mana sakhraana naqa maayaan oo dhicdhici maayaan khamradii darteed, ma u dhacdhacayaan oo caqligoodu tigi maayo. Ilaan qofka markay dhacdhacayso caqligeedaa baxay, ma arkaysaa? Walaa yunzifuuna, mana caqli gororaan na waa la yidhahdaa, liannahu qofkan gibigay tahay waa iska bedele. Khamradu waa umulkhabaa'ith. Umulkhabaa'ith markay tahay, qofku waxay heer gaarsiine inuusan kala aqoonin maxaarimtiisa iyo maxaa hayr maxaarim inuu kala aqoonin ay ku ridaysaa. Soo ma arkaysa? Marka maadaamay khatar tahay middaanu, middii adduunka lagu yaqiinay oo maxaan ku caqliga baabi'inaysay oo maxaan ku rahdaa wareerka iyo maxaan ku rahdaa madax xanuunka keenaysay oo lala mantagaay oo lala shubmaayo, ma ahanu Rabbi ilahi subxana wa tacaala abadan. Laa yusadacuuna, ma arkaysaa, ma la madax wareeriyo, canhaa bisababihaa, khamradaa sababteeda, walaa yunzifuuna, mana sakraanaan. Wa faakihatinay la wareegayaan, wax lagu macaansado oo maxaan ku rahdaa raashin aan ahayn, laakiin maxaan ku rahdaa raashinka iyo qofku markay iska dhergan tahay ay isaga macaansato waa. Wa faakihatin, wax lagu macaansado, ashyaa lagu macaansado ay la wareegayaan oo mimaakii ka mida yatakhayaruuna, ayagu dooranayaanoo wax loo diidaa ma jiraane. Carruurtaasaa la wareegaysa, markaasay leeyihin: kan inta dhig, ii dhig. Wax alaalo wixii maxaan ku raha soo gala ayaa maxaan ku raha loo qaadanaya, loo dhigaya. Waxaa kaloo lala wareegaya Rabbilahi subxaanahu wa tacaala walaxmi tayrin, shimbiro hilibkoodna waa lala wareegaya. Walaxmi tayrin biakwaabinay la wareegayaan, waa carruurtii wiilashii. Walaxmi tayrin, shimbiro hilibkooduna waa la wareegaya oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay ishtahinayaan. Marka tayr waa jamac maahayna ma ahan mufrad, waa shimbiro, daa'ir ah mufradka ah. Marka waxaa leedahay Walaxmi tayrin, shimbiro hilibkooday la wareegaya. Shimbirahan marka waa shimbiro aad u shimbirahaas maxaan ku aad u sarreeya, magacay wadaagaan wax badan aan sheegnay. Marka magacay waxaan oo dhan wadaagaan, faakiha ha naqdaano, khamre ha naqdaano, shimbira ha naqdaano, magacay wadaagaan, laakiin waa saasaan magacaan ugula fahamsiya, laakiin waxaa u dhexeeyo farqi weynaa u dhexeeya, saqa iskuma ah saas waa. Marka waxaa leedahay shimbiro waadna aragteen, dhaqaatiirtu waxay yidhahdeen hadda saana ka warqabtaan, hilibka cad badso aa lagu leeyahay, soo ma? Hilibka cad badso, yani malaayga iyo maxaan ku ihahdaa digaaga iyo waxyaabahaasi, maxaan ku ihahdaa, inkastoo digaaga lagu dheelo oo la bacriminayo oo maxaan ku sida uu Ilaahay u abuuray inta u weynaado aana maxaan ku la samaynin oo la bacrimiyo kiimika iyo laga buuxiyey, soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu leeyahay hilib nooma sheegin, bal u fiirso inuu hilibka iyo maxaan ku ihahdaa iyo hilibkan shimbiraha iyo midkaan xoolaha inuu sarreeyo shimbiraha fahmi. Walaxmi tayrin, shimbiro hilibkood ayay la wareegayaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ishtihinaya naftu rabto, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa xuurun ciinun, walahum waxaa u sugnaaday xuurun, maxaan ku raha, gabdho cadcad, ciinun ee indha waaweyn. Indhaha marka waaweynkooda jeexoodaa weyn ee maxaan ku rahdaa saas uma buuro, hore uma soo baxsana jeexooda, macnaha meeshay saasay ishu u jeexantay intay la eg tahay ayaa weyn, markaasayna qurux keene. Laakiin ishu markay kor usoo maxaan ku usoo baxsan tahay ay weyn tahay, foolxumay keene, soo ma? Marka ciinku waxaa waaye isha jeexeedaa weyn, waana cadcad yihiin ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxuurun maadaama ay godan tahay, qiro kalena oo wuxuurin dhehaysana way jirtaa. Yacni haddii lagu cadfo hadda waxay ku cadfan tahay yaduufu calayhim waxaa wareegaya wildaanun wiilal, waxuurun xagga wildaantaasi ku cadfan tahay, soo ma arkaysa? Marka ma ahan maxaan ku ihahdaa xuurun ciintu inay wareegayaan, ayagu wareegi maayaan ee waxay joogaan meeshii Ilahay ugu talagalay fadhiyaan. Waataan soo marnay qaasiratu darf, meeshaasay joogaan, soo maahan? Ma arkaysaa? Marka waxay min baabi waxay ka dhigan tahay maxaan ku ihahdaa calaftu maaan maxaan ku wa tibnan. Marka tibni yani biyo ayaan maxaan ku rahdaa aan cabsiiyey biyey, maxaan ku rahdaa iyo tibni ayaan maxaan ku rahdaa hashi ayaan maxaan ku calfeeyon u dhigay. Markaad tidhaahdi biyaha waa la cabaahe, calaf laguma sameeyo, soo markii min baabi maxaan ku rahdaa mahaasi ka mid tahay. Waxuurun amba waxaad sida haddaan u laqbeenana waxaad dhihi kartaa yani inaad ka dhigto mubtada oo khabarkii maxaan ku rahdaa oo xadfan yaho walahum u soo qadira. Marka walahum waxaa u sugnaaday xuurun, wa xuurunaa lahum u sugnaaday, saas waa soo ma arkaysa? Walahum waxaa u sugnaaday dadka maxaan ku rahdaa saabiqiinta xuurun gabdha cadcad, ciinun ee indha waaweyn, saasaa leedahay. Gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i, lu'la oo kale ah, almaknuuni ee la qariyey. Inta la qariyaa meel la dhigay, markaasaa gacmuhu aysan taaban, markaasaa qorax aysan arkin, markaasaa dabaylo arkin, soo u qurxaya markaas ma taqaan, caadi ma ah. Saasuu Ilah leh subxana wa tacaala. Saafinimadooda iyo quruxda ay qabaan, waa cadcad yihiin, waa indha waaweyn yihiin, lu'lu oo la qariyoon la soo bixin, bannaanka loo soo bixin ayaadna moodaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala jawharadda noocaas. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jazaa'an yujzawna, waa la abaalmariyaa, jazaa'an abaalmarin ayaa la abaalmariyaa, bimaa kaanuu, bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa jannada in lagu galo sababka lagu galo camal uu yahay iyo iimaan saalix. Soo ma arkaysa? Wax badanoo Rabbi ku soo celcelisay subxaana wa tacaala. Camalkeenu nooma gooyo jannada, hawaabkeeda iyo wanaaggeeda nooma gooyo, laakiin sababo uu yahay, sabab uu noqonaya fadliga Ilahay waay subxana wa tacala nagu siinaya waxaas tirada badanna, liannahu waa shakuure. Shakuurka waxaa la yidhahdaa yani wax yar intaad samayso wax badan lagu maxaa ajir lagaa siiyo oo tiro badan. Marka Ilahay maadaamuu shakuur yahay, camalkii aan samaynay ay sameeyeen dadka saabiqiinta ay muslimiintu samaynayaan sababtii ayaan Ilaahay arrinkaas ugu abaalmarshuu leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso waxaa Ilaahay marka nooga warramaa oo kale. War markay dadku waa tiro badan yahay, jannadaa laysugu tegey, ma waanan maxaan ku rahdaa qaylo iyo buuq iyo maxaan ku ma dhacaya miya? Ilan raaxadaas adoo ku sugan, gabdhahaas cadadka iyo khamradaas iyo maxaan ku rahdaa hilibkaas, maxaan ku rahdaa shimbiraha iyo faakihadaas iyo ala markaad ku sugan tahay, haddii lagugu qayliyo ee buuq dhacyo waa ka halaabay arrintaas, soo ma?
Ma dhacaysa. Bal dhegeysa bal marka. Ilahay wuxuu leeyahy: laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal maalaa yacniya maqli maayaan. Laqwigu waxaa la yidhaha laba micnoba waa lagu laqbeeyaaho, yani waa leeyahay laba micnoodba. Marka waxaa waaye laqwan hadalka maalaayacniga oo aan fiicnayn, amba ma ahe hadalka baadilka. Baadil oo dhan adduunka baadil waa ku maqlay, sooma? Laakiin aakhira ma leh oo ilahi le subxana jannada dhexdeeda baadilka maqli maysa. Meeshan waxaa dhegaaga ku maqlayaan Ilaahayaa xaas leh, sooma? Ilaahayaa caruur leh. Maxaan ku radaa? Kitaabkaan ma jiriyo, Nebi Maxamed lo caayayo, soo baadil maaha? Waxaasoo dhan baadil tiro badana inta ku maqle. Si kastoo aad, maxaan ku radaa, aad raaxa adduunka Ilahay kugu siiyey subxaana wa tacala, wamaca dalika Ilahay wuxuu leeyahay ma maqlaayaan hadal laqwiyaho maalaa yacniya maqli maayaan. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal maalaa yacniya amba hadal baadila middaa rabbi ku fasir. Walaa ta'hiiman, dembi isku aanayna maqli maayaanoo war waa dimbaawda qof la leeyahay ma jirto. Wixii waa soo dhammaadeen, soo ma? Adduunkaa dembigii iyo waxaas ka dhacayeen waa dhammaadeen. Takliif ma jiriyo, salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, wax kaa dhacayo dembigana ma jiraan abadan. Soo ma arkaysa? Walaa ta'hiima, dembi isku aanayn. Ilahay wuxuu leeyahay: ilaa qiilan salaaman salaaman. Ilaa laakiin loo noqoye, istinahan waa munqadic kii la dhihi jiray, soo ma arkaysa? Marka ilaada bimacnaa laakiin waa ilaa laakiin loo laabaye, qiilan ay maqlayaan, war ay maqlayaan, salaaman salaaman ay maqlayaan. Ka bedelo, qiilan ay maqlayaan, salaaman salaaman ay maqlayaan, nabadgelyo nabadgelyo korkiina laha. Amba maahee ka sifee, waxaa leedahay ilaa qiilan laakiin loo laabaye, qiilan ay maqlayaan, salaaman salaaman ay maqlayaan, oo qiilantaana ku camal siiya. Markaas waxaa salaamaya Rabbigood subxaana wa tacaala, salaamu qawlan min rabbi raxiim, Rabbigoodaa salaamaya. Waxaa salaamaya malaa'igta, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum. Waxaa isi salaamaya dhexdoodana way isi salaamayaan. Markaasay waxay maqlayaan salaaman salaaman, waxaan ahay maqli maayaan. Rabbigoodaa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, ayagaa isi salaamaya, wax kale ku maqli maayaan jannada dhexdeeda ayuu Rabbi leey subxaana wa tacaala. Waa la ilaaliyey, sidaas loogu raaxeeyey. Haddana wax raaxadooda ka mashquuliyo oo dhiba ee maxaan ku ka kala tuura ma dhacayso abadan oo Rabbi leey subxaana wa tacaala. Bal u fiirso nicmadaas. Marka asxaabulyamiin derajadaas iyo fadligaas iyo maxaasaa loogu raaxeeyey, Ilahay saasoo noogu sheegay subxana wa tacala. Halkana wuxuu nooga gudagelayaa qismigii labaad oo asxaabulyamiin ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini, wa asxaabulyamiini, midigta asxaabteeda, maa waa maxay asxaabulyamiini ay yihiin? Maa maxayba asxaabulyamiini ay yihiin? Midigta asxaabtooda horta ka warram, saasuu Rabbi leh subxana. Waa istifhaam la weynaya sha'nigooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fii sidrin, geed goba dhexdiisa ayay ahaadeen, makhduudin ee la qodax gooyey, qodaxdiyaa laga jaray, waa la qodax jaray, iyo wa dalxin, moos, manduudin ee la tixay oo qudaar lagu tixay, miro lagu tixay, manduudin miro lagu tixay, iyo wa dillin, wa fii dillin, hoos dhexdiisay ahaadeen, mamduudin, dilligoo mamduudin la taagay, iyo wa maa'in, biyo, maskuubin ee la shubay, iyo wa faakihatin ay ahaadeen waxa lagu macaansado, kaiiratan ee badan, faakihadu laa maqduucatin, mid la gooyo aan ahayn, walaa mamnuucatin, mid la diidana aan ahayn. Wa furushinay ahaadeen, sariiro ma arkaysaa dhexdooday ahaadeen, marfuucatin ee la sare yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa ansha'naahunna abuurnay, inshaa'an abuurid, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnay, abkaaran bikaarooyin, curuban, ma arkaysaa, ee raggooda isjeclaysiiya, atraaban, da'dooduna siman tahay. Liasxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda ayaanu u abuurnay. Hullatun hum ayagu asxaabulyamiin hullatun koox badan waaye oo min alawaliina kuwii horreeyeen ka mid ah, wa hullatun koox badan waaye oo min alaakhiriina kuwii dambeeye ka midow Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal u fiirso kuwaan marka asxaabulyamiinka sida iyagana wax loo siinayo iyo derajadooda iyo tii hore bal isku fiiri. Nimankan waa loo barwaaqeeyey, laakiin kuwa hore markaad fiiriso barwaaqadii la siiyey qismiga hore iyo kuwaan farqigaa u dhexeeya bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay fii sidrin, Asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin fii sidrin gob, geed goba dhexdiisay ahaadeen, makhduudin ee la qodax jaray, la qodax gooyey. Geedka gobkaah adduunyada lagu yaqaano qodxa galgaloolow leeyahay, soo ma? Mirana waa qabyaa. Marka geedkaas ayay, maxaan ku radaa, waxyaabaha loogu raaxaya ka mid ah. Marka nabigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisu, jannada dhexdeeda waxaa ku jira geed dadka dhiba. Markaasuu yidhi, xow yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasay waxay yidhaahdeen, waa gob, gobku qodxow leeyahay, markii miraha laga gura tagana dadkuu mudiyaa. Marka saasay yidhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma wuusan dhihin fii sidrin makhduudin, maxaan ku yidhi, geed gob ah oo la, maxaan ku yidhahdaa, laga jaray? Soo Ilahay ma dhihin subxana wa tacala? Nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, horta ma laha wax, maxaan ku yidhaha, qodaxa, qodaxdii Ilaaha ka jaray subxaana wa tacaala. Ee geedkaan naqiinay oo adduunka ku naqiina magacay wadaagaane, kii gobta ahay ee mirihiisu weliba ma macaana kan sidaas uma macaanee ma ahan. Nabigu markaasuu aad u caddeeyo, yidhi calayhi salaatu wasalaam, qodaxdiina waa laga jaray. Mee geedkaasu meeshuu qodaxda ku lahaa jiri oo dhana Ilaahay miro maxaan ku ka soo dhalay. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye gobkaas ayay ku raaxaysanayaan. Fii sidrin, geed goba dhexdiisa ayay ahaadeen, makhduudin ee la qodax gooyey, la qodax jaray, qodax ma laha. Bal taas kow qabso. Bal wa dalxin, moos, wa fii talxin, taasaa u wada socota simbir waxaan oo dhan. Wa dalxin, wa fii talxin, moos dhexdiisay ahaadeen, manduudin ee miro lagu tixay. Waad aragteen mooska markuu baxayo saasay u dhashaa miruhu, soo maa? Markaasaa jiridiisa xataa marka qaarkood weyne say u dhasho, saasay u tixan yihiin, markaasay saas kor afkiisa u baxsan yahay mooska, ma arkaysaa? Wa dalxin, marka mooskaan iska fasirayna, tafsiirkana waa jiryaa. Wa dalxin, moos dhexdiisay ahaadeen, manduudin ee mira lagu tixay ee la buuxshay, iyo wadillin, hoos, mamduudin ee la taagay. Jannada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geed ayaa dhexdeeda ku yaala oo ninka raakibka faraska saaran hooskeeda uu ku soconayo ouna jari karin ouna ka gudbi karin 100 sano, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama uusan qorax jirin, aakhire qorax maa jirto? Jannada qorax maa lagu arka? Ila qoraxda inta Ilaahay, maxaan ku raha, soo qaaday oo, maxaan ku raha, la laalaabay oo la duuduubay aa naarta lagu tuura, soo ma? Waa soo marnay, ida shamsu kuwirad wa ida nujuumu nkadarad, waa la waayey qoraxdii iyo dayaxiba, waxaa lagu tuuray, maxaan ku raha, naarti ayaa lagu tuuray. Marka hoos ayaa maaragtay taagan ayaa, maxaan ku raha, ay ku raaxaysanayaan oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna saasuu u caddeeyey, u fasiri calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtiina akhriya, nabigu yidhi. Markaas markuu xadiidkii dhameeyey, wa dhillin mamduud ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad aragteen hadda subaxaan joognaa, haddaad bannaanka u baxdo, dadka baadiyaha yaqaane, meeshaan hadda waa magaale, dadka baadiyaha markay bannaanka soo baxaan, ilaan wax dabaq dheer iyo dabaq gaaban wax dhiba ayaga ma jiraan, waa maxaan dabiiciga caadiga ay joogaane, subaxda hore dhan dhulka soo wada hoos ma ah. Markay qoraxda xoogaa soo dheeraato ayaa marka hooskii kala go'go'a, asagoo geedihii iyo wixii markaas u haraa, soo ma? Geedba geedku ka dheerya oo hooskiisu markaas dheeraana. Laakiin subaxda hore oo dhan intay qoraxdu ayna soo bixin, ay hadda soo bixi rabto, dhulka dhan waa wada hoos, soo markaas waa wada hoos. Saasoo kale waa wadillin, saasay culamadu ku mithaalshaan, wadillin wa fii dillin, hoos.